Kale.
Ma hadlaayo marka?
Maya.
Marka oo ku siiyo maxaa dareemaya marka? Maxaa samaynaya marka? Hee aa dhehee.
Hee, dhahaa soo baxuu ku leeyahay.
Intee aadaysiin?
Qolkeyga.
Hawshaa soo qabsanaysiin mahano?
Haa.
Jalaqwalaq markay soo dhammaato oo soo laabto, ma dhacdaa tan kalena markuu cabbaar joogo oo neefsado tan kale ma wadaaya?
Maya, tabar maba u heleynin be. Kuur badan yahay soo tabartiisa ay tahay isma la'aan.
Ma tabar yaraay?
Oo tabar yar yaa mid xumo caatee waade.
Hawshiis sariirta ma ku filno?
Oo ku filan naagihiis waa qaabila, laakiin laba naag hal habeen isma mari karin.
Ma dhacda weli?
Weli asoo kicinaya gabadha kale ma ku kacda adig kuwiinaya? Weli ma ku kacda asoo midda kale kicinaya?
Adoo arkaya tan kale ma kacsada?
Kuma kicin weligay, maba ku kicin nolosheyda ani.
Laakiin waa dareemay indhaha inta kala qaado ayadoo meeshii ninkii iyo naagtii oo maqan ma soo kacdaa ma mar?
Maya. Hal habeena laakiin markaan anoo soo kacay oo asi wixii soo dhamaystay iyadii igu soo kacday.
Okay. Maxay tiri marka? Maxay tiri?
Waxay dhehaysa malabe.
Way soo kacday, maxay samaysay?
Waxay soo kacday caadi, waxay soo qaadatay caag, suuliga iska gashay.
Inuu daba raaci rabtay. Fiiri, su'aal kale aan ku weydiinaa. Adinka marka adiga gabadha heshiis ma ahaydeen, saaxiib ma ahaydeen, ma sheekaysan jirteen?
Gabadhii ani caadi sheeshiisa isku imaan jir, laakiin ayada ma ii sirbaxayso.
Adiga ma u sirbixi jirtay?
Ani caada olbaashaala qoftan hadday kuu sirbaxeenno oo kula qoslaysa le kaasii jeesanaysa, kula qoslaysa kaasii jeesanaysa, adig qof waa la camal adma iska daldalmaysid.
Okay, tookadeeda waa misdhihi jirteen caaw aniga waaye, caawin dambe adiga waaye, heblaaya too ku toosiyo, sariirta isku dheji, gas u sii udiid, aniga anaa rabaa caawada, ma ku dhihi jirtay ayada? Adna ma dhihi jirtay?
Maya, waxaas ma soo qabanayna bu aniga.
Haye, jacayl ahaan yaa aad aad iyo u jeclaa labadiinna?
Ayada.
Jalaq walaqda yaa loo badin jiray? Jiifka yaa laga kicin jiray, zaa'id loo kicin jiray mar kasta?
Jalaq walaqda ayada loo badana, ayada batalweyn waa maano.
Okay, see ku ogaanay marka caawa ayadoo kicinaa, habeen dambe ayadoo kicinaa, habeen dambe, isbuuci adiga meeqa habeenaa lahayd tookada?
Asbuucii aad waxaa igu soo aadaysa 3 habeen.
Afartan yaa la siinaa?
Ayada.
Marmar ma dhacda caawa inuu adiga ayada kiciyo, habeen dambe ayada kiciyo, habeenka xiga ayada kiciyo, adiga aa gafuurka taagtid suu kuu fahmo, ma samaysa weli?
Ayada isku xejiyo.
Maya.
Okay, adiga ma isku kaa xiji jira mamar laba habeen isku xigto?
Maya.
Astaghfirullah.
Habeen jir caawa markuu adig ku kacsho eeda habeen dambe kici jiray, habeen dambe markuu eeda kacsho adig ma idin kala bedeli jira marka kuwiinaya qofku caawa kacsho?
Maya, markaan cawada dhaqaaleysa ti kale haween dab camal oo dhaqaaleysanaa.
Maal miya? Maal dhaqaalaha maxaa waaye?
Ee dhaqaalaha guriga markii la galo wixii la suubanaya saqiirkaaba ogaadee.
Marka waxaas oo hoola sameyna dhaqaalo waay miya markii lagu wadanayo oo wax lagu
Dhaqaalo waa ilaa hadal dadban waa moogtahay.
Jalaq walaqda waay dhaqaalaha noo dhaqaalaysana, yacni waxbuu siisanaa waay maahno adi inuu ku marka habeenkii lagu wadanayo in lagu dhaqaalaysta aaminsan tahay miya oo lagu dhaqaaleeyey?
Ay, ninkaa wax kale kuma kacsano, ninkaa raggaaga wuxuu ku soo kiciyey wax kale makuu kacsano maano.
Haye, marka waxa uu ku kacsanaayo waxaa raalli ka tahay waaye, laakiin siduu asaga wax u rabo ma u rabtaa waaye su-aasha. Ma ku weydiin jiray inaa wax rabta in kale iyo mase mar kastoo lagu raboodo waa rabaya adi?
Ninkeyga raggay waay, marka soo xaaleysto mar qaar aan diidaya jirto iyo mar qaar aan dhaho waa xanuunsanahay aan dhaho way jirtaa, laakiin in badan aan diidaya
Okay. Marmar marmar inta lagu wado qolka lagu geeyo waa xanuunsanaya aa u diidid oo soo laabta tan kale oo kacsada ma jirtaa?
Ah.
Meeqa jaray dhacday?
Dhowr mar.
Okay, tan kale ma samayn jirta saas aad samaynaysid ayada inta soo diido adiga ma kacsan jiray?
Maya, ayada ma diidi jir, raaliya u ahayd.
Waa ag dhigaysa wabaa.
Ay waa isbarnaayo maano ah.
Adiga ma isbarneen miya?
Maya, aniga ma bu
Isbatoore caadi, isbatoore caadiya laga sheek, jenaraal ka sheekeynaya. Yah yah. Walaa qolka falow soo dhaha, shaashada garaaca.
Taas kale ayada boos wax dhan watay.
Boos waay tan kale.
Iska waa adag yahay, 500 ku tuura shaashada asxaabay, ku tuura kiis adagoo daramaa laydin ku tuura.
Su'aal adagaan weydiinayaa, su'aal adagaan weydiinayaa.
Way ku soo.
Waxaa samaysiin hal mar 500 kurida shaashadda.
Life goalka.
Su-aasha u kaadi Maslax, ilaa 500 ay geeyaan, u kaadi su-aasha dadka inaa
Ay life goalka, life goalka hal qof oo legend oo qarxin karabnaa. Life goalka waxba kusoo hadda kusoo ridaa, suga, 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 intuu kusoo ridayo suga.
Tuurdaa 500 ku tuura. Kiiskan wuu soconayaa, ku tuura 500.
Way isbarnaayeen, isbarashadana fahansiiya qofkii fahmi karo.
Way isbarnaayeen, maxaa laga wadaa?
Way isfahansanaayeen waaye.
Ha, way isfahansanayeen, labada gabaraa laga wadaano, laakiin iskuma sheeka dhaceen. Sheekada kala qarsanayeen.
Markaa Xaamilada tahay ama tan kale ay xaamilada tahay, maxaa samayn jirteen?
Ani minkeyga 9 bilood kuma dhalin, 7 biloodaa ku dhalaaya. Minkaan ka jirinaayo 7 bilood markaan gaaro guriga hooyaa liisoo wareejinaya.
Markii lagu soo wareejiyo hawshii dhan jalaqwalaqdii naagta kale la wareegaysa miya? Ayada marka ay uur qaadane?
Ay sagaalay ku dhalaysa, mar 10ay ku dhalaysa, caadi ay ahayd hoosheeda.
Ayadoo xaamila ah taa hawsha ma la qabsan jirin?
Way qabsanayaan hoosheeda, laakiin ani 6 bilood markii la gaaroba, takhaatiir markii lii geeyo ilmihii, waxaan bilaabaa inaan ku kordhiigo, aan ku kor xanuunsado. Macnaa takhaatiirta waxay soo sheegayaan inaan jugtaas iyo waxaas aan qaabili karin ay soo sheegayaan.
Wallahi waa saxariirta, waa saxariirta, saxariirta adduunka lagu hadla gashay. Adiga marka ninkaan ma ninkii kugu horreeya mase nin kale kaaga horreeyey?
Kan koo waalidkayga isii, kan labaad kanan, kan haddaan isdo anigaas is oo isqaadanay ahayd.
Maxaa kaaga dambeeyey ninkaa markuu ku fura kadib? Nin asmaa kugu dambeeyey? Ilaah baan kugu dharshay, runta noo sheeg.
Asaa ugu dambeey, nin kalma maba aro, maba qaadaninbo, waayo ilmaha igu xariiraan.
Meeqa sanaa furan tahay? Meeqa sanaa furanta?
2 sano.
2 sano nadartu bilceel ma dhihin miyaa?
Maya.
Ninkaaga muu xiista, ma kugu celiyaa?
Ninkayga muu xiisna, laakiin ana awlaadaanaan rabin inaa wax liigu siimaano.
Asaga ma jeceshahay? Firi, ana awlaadda waa isla fahmay. Okay, maadaama ilmo aad dhashay, ninkaaga inaad isaga laabato oo noloshaadii caadiga isaga laabato, ilaan waa dhibtootay mugta 2 sano.
Taas dhib mabu arki, laakiin waxaan soo maraa dhib ilaa maano.
Marka intaa kala maqnaydeen ma faa'iido ma soo khasaartay?
Waa faa'iida, ana waa neefsada maano.
Maxaa ka neefsatay? Kiciskiya?
Rafaadkii, silici iyo gumaadkii gumaysigaaba ka neefsadaba.
2 sana isku haya lagu taagan tahay kahor.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nolosha meesha ay marayso meel adag waay, guys. Hadda marka hadda ninka calaaya xaal wuxuu taagan yahay, aniga awlaadaas aniga aan ka dhalay gabadha hal shilin kuma siinayo, hadday diyaar u tahay ilmaha gaari ha ii soo saarto. Maxaa kuu xala marka?
Ilmaheyga ma dayaci kari. Saa Ilaahay oo xoogayga oo ii siiya aan ugu shaqaysan karaa, aan ugu shaqaysanaa. Nin muslim islaam ku jiran wax ma waaynayo maano. Haddaba halahan waan soo noolaa, 2 sano baan noolaay, asmaa inooleynay.
Maxaa kuu qorshaysan inaad nin kale guursato? Ma kuu qorshaysan tahay oo ilmaha kugu biila?
Maya, laakiin nin oo maxaa lahay asigoo wax igu taraayo, awlaadeeda wax ku taraayo hadoo yahay waa guursanaa, laakiin nin hadda beri oo markuu isoo galo haddana awlaadii igu ficilaayo, awlaadii diidaayo, aan diidana, waxaa halahan la joogo balaas waay.
2 sana ah tan maba joogaysa, anaa og ba hadde waa inta cunug la koriyey, adoo xitaa ninku qabaaba la ogolaya 2 sano aad naas siisida cunugaaga dhaqaalaysatida, ma 2 sanaa ka cabane?
2 sano ma bareebo, haddana hadda kabacdinaa la joogo. Gabadheeda tan curudaaba 5 sanaa joogaani, kabacdi le as isa qaadanay.
Ujeeda indha ujeeda naag oo waxaa horay ka gelaysa.
Naag wax baratay waay naagtaa, naag wax baratay aan u bixiya, naag wax baratay u bixiya.
Naag wax barata
Casharo casharo gabdhaha kale aysan aqoonin aad taqaanaaday, soo ma ogid?
Waxaa nin kale ku wacnaay.
Maslaxa gabadha markaa fiiriyi, waxayda u qarsan yihiin, waa in wax nala wadaagto ma rabto.
Waxbay qarinaysaa, haa.
Ha, waxayda private waa gabartan, waxay hoos ka wadato private u yihiin.
Bara miya akhlaaq xumo?
Waxaa qarinaayo malaa. Haddaa wax qarinayo, video kale intaa imaado ninkaas oo anu waxa u dhalay wax iiga qaada dee wax iiga soo go'ayan niima dhihi leynanba maano, wixii waa
Si qaldan ninkaan beenta iyo subxaanallah ku haya, si qaldan wax maku weydiista weli?
Ya.
Howlo farsamo anshax xumo ma kugu sameeyey weli? Dhaqan xumo?
Oo cashar xumaa?
Haa.
Maya.
Hadda se wax kuu bara maa naqaana anaga. Waxaa laga yaabaa wax walba uu kuu sheegay inay sax kula yihiin. Hadduuba naag kale iyo adiga labada gees idinka dhigay ee caadi kula noqotay, wax walba kuula yimaadana way kula saxsanaayeen dee. Ma sheegi karna saxdii qaladka annaga. Soo mogid?
Sax waa.
Marka hadda adoon sheegaynin, maadaama aad banaanka uga soo baxday, waxyaabo badan oo qaldan ninkaas buu kugu sameeyey. Hanoo sheegin haddaad rabto. Waxyaabo badan oo qaldan buu kugu sameeyey oo adiga kuu qarsan ma jiraan?
Maya, hadda waa intaan balaanka ma keenaan haddaa wax qarin lahay maano. Cid qori wehesa maa jirto. Waxaan sheegaa ani ala dartiisa u sheegaa wuxuu igu subi maana ani aadana ka cabsi ma u sheegoy.
Sawirkiis ma haysaa?
Sawirkiis WhatsAppkiisa u fuulaa, lambarkiis markaa qortid waa kuusoo boodaa sawirkiis.
Ay ii sugan. Ninkaan sawirkiisa u baa ninkaan saa wax u galaayo sawirkiisaan fiirinaynaa.
Aragnay. Hadda marka ii sheeg ilmaha iyo kirada guriga iyo biilalka iyo waxaas yaa kaa bixiyo, maadaama ninkan 2 sano wax ima siin aad tiri?
Kiri ma degani, kaameraa dhisan. Waxaa ku deganaya qolkii $5.
Ah.
Maxaa ka shaqaysaa hadda?
Dharaa dhadhaqanay.
Okay, sawirkiisa soo helay, sawirkiisa soo helay, waa soo helay, waa soo helay sawirkiisa, haddaan soo saaraya. Guys, sawirkiisa idiin soo helay.
Intuu hadda joodar ku jiifiyo labada dhinac iska iga seexdi landheero waayabe maslaxo.
Shaydaan weyn waay ninkan, sawirkiisa soo helay.
Kiina waxaa xun oo dhan landheernimo waxaa uga dhigataan. Muxuu landheere ku yahay? Doqon oo xitaa xushmada gabdhaha aan ka siin waaye. Waa la guursadaa.
Annaga intaas maba samayn karnaba, halkii xabaa maaro ula annahabe mid kale ma
Waa la guursadaa, laakiin disrespectigaas xitaa talabada ha guursado, laakiin waxaa jirto dee anshax iyo edab iyo diiniyan iyo maaragta akhlaaq leh oo in la kala qariyaa dadka feelingkooda la kala qariyaa. Wuxuu sameynaya qalad waa. Laba gabdhood ereyga meel ku soo
Hal meel inuu ku wada seexiyo qalad ahayd. Ninka rag waa isla guursan karaa, laakiin hal meel ku wada nooleeya qalad ahayd.
xaaraan
Ah, inuu kala qariyo ku qurux badan tahay.
Axmed dee warkiisii.
Eh,
Wallaahi kan waa xiroolo. Kan naagaa wuu taagay maslaxa kan.
Soo fadhiisa adigan, soo fadhiis, wejiga tus, hanoo soo dhiiban, madaxa kor taag.
Lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Ninkan waaba xanaaqsan yahay.
Gafuure bilaadan maahan, bilaadan maahan ninkan bilaadan maahan. Laba dile, laba dile usoo qora, laba dile, laba dile usoo qora, laba dile.
Yihiin be naagtaani ninka isku egyihiin be.
Way isku ekaadeen dee, cabaar isla joogin.
Midda kale ninkan
Saa ayuu ku ekaadee afku kaaga eg.
Ninkan gabdhaha amuu taaga, gabdhaha amuu taaga saaxiibow.
Sixrool miyaa ninkan abaayo?
Waa ka saa afaaraha saa.
Waa
Dee ku ogaat, dee ku ogaat.
Waa sheegay maslax, aniga waa sheegay brother.
Dee ku ogaat.
Gabdhaha waa taaganta.
Dadaan ku quraamiyo oo dhahaa.
Quraasaar muu sameeyaa?
Naa qur-aanka u gafin ee waxbuu sameeyaa dhe qur-aanka ma
Tafaafulow waay.
Maya, naagihii xanuunsanaa u tahliiliya oo dhahaa.
Meesha uu degan yahay ayaa ka taliyo ee kuwiinay. Maslaxa, su-aashaas naftirkeeda su-aal muhiim waaya.
Waa sax.
Hata uu joogo
Meesha uu joogo dowladda baa joogto mase Arsenal waay?
Dowladdaa joogto, maxaa Kismaayo waaye.
Arsenal uu egyahay.
Ninka Arsenal ma ka qayb galay?
Ma aqaan bakti.
Ma uga shakisa weli inuu ciddaas ka mid yahay?
Saasoo ileekay ani. Waa ugu shakiyaa.
Asha. Asha ha.
Leeyahay waxba wax badan aan dareemeynaa ninka la yidhaha maslax.
Naagta kale lambarkeeda ma haysaa?
Maya.
Aad bay u fiicnaa leedahay naagta kale lambarkeeda inaad keento, waa u celceeli. Sawirkeeda ma haysaa?
Maya, laakiin TikTok inay leedahay oo la sheegay.
U share garee marka, u share garee, ayadaa u baahanaa, u share garee marka.
TikTokkeeda ma isoo gaara, laakiin ani dadkaan ka arkay inay TikTok ay leedahay.
Maxaa ugu qoran? Magaca ugu qoran rabnaa inaad noo sheegto, magaca ugu qoran noo sheeg.
Zaynab Cali aa ugu qoran.
Waa gar maxaa u qoray Seynab Cali miya? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, musiibo hataa maqashaan Soomaaliya ba ka bilaabataaba. Waxaa samaysaan kiiskan marka annaga maxaan qaban karnaa waayo su-aasha taagan. Ninkaas wuxuu taagan yahay haddii ay dhaqan dhammaaday carruurta ama ha haysata ayada ama ha iska soo wareejiso, maxaa kuu xal ah marka? Gafuurey warkiis waa cad yahay.
Caruurteeda ma dayaci kari ani, hooyaan ay wax dhashay.
Okay, Maslaxo, gabarta hal midaa u sheega. Gabadhan laba midaa laga rabaa. Oo laba mid oo laga rabo, walaalay, waxaa waaye ninkii gaariyan soo dirsaa yiri inaa ilmihiisa u saarto oo adiga aa macnaha baddaada iska gashana waa meel, inaa adiga ilmahaaga saa shalay uga xamaalanaysa uga xamaalato, dhar usoo dhaqataya, meel kale wax u keenta, adiga aa dhexda u xirato, ilaa hooyadooda tahay, hooyana waa tahay, adiga dhexda u xiratana waa meel. Labadaas qodob, qodobkii kula fiican aa qaadan laysid noo sheeg.
Abti, soo dhawow abtigay.
Waa u shaqaysanaa.
Waa dhawa, waa idin salaamay.
Kaa qaada abti.
Sanay tahay intaa, Maslaxo, iyada hadda waxay u timid keliya in bil haddii loo qaadi karo loo qaado.
Okay. Haddaa haddaa u shaqaysanayso Marka ilmahaaga u shaqayso. Ninkan go'aan uu gaaray, maalinkii ay kaa soo go'do inaad ninkan ilmihiisa isaga wareejiso. Laba dile, laba dile u baxshay ninkan aniga, laba dile, laba dile. Haddaa ilmihiisa inaad siiso diyaar u tahay, wac telefoonkiisa, gaarin u saar.
Baniyaa nafsadeeda ku aaminaya ama awlaadeeda ku aaminaya?
Dee naftaada ugu aaminaynin, naftaada wataa hoosta ka dhigta ayadoo asoo weliba naag kala jaloola ku samaynaya markhaati keen.
Ee haddaba hal cunug kaa haya, haddaba hal cunug kaa haya.
Aad sidii sidii TV sidii Faransiiska soo samaynaya fiirsan jirtay.
Taas Ilaaha u qadaray, wax walba qoraal waay.
Nasiib ragga uu dheryahay miya?
Nasiib ragga oo dheer yahay maahane, laakiin qadar waay waxaas.
Hadda adiga noloshaad aad soo martay ma ka shalaysaa?
Hadda waa ka bogsoodi. Maxaa markaa asi oo i furay, ogaan la'aan i furay, oo aniga asna isdoodin aan isdagaalin oo i furay, waa ka bogsoodi.
Katarina, ma maqlaysaa? Go'aanka agtaada u yaallaa. Ninkaan sawirkiisa waa dejiyane.
Ana ninka ilmaha u geyso.
Ilmihii ninka ilmaha dhal ilmihiisa u geey. Marka insha Allahu tacaala waa ku salaamaynaa. Adigana mar dambe dhaqan xumo noocaas oo kale ha isku samaynin, ka gudub insha Allahu tacaala. Haddii ay daacad kaa tahay waxa aad sheegayso oo dhibaatadaas ay kugu dhacdayna, Ilaahay kuguma soo celiyo. Haddii ay kaa tahayna iska hadalna, dee Allah kula xisaabtamaya, annaga waxba kama qaban karno. Ma fahmaysaa? Ninkaas ilmihiisa haddaad rabtana si, haddii kale soo maahan. Nin hooyo maanta xoog leh oo yar baa tahay, ilmahaaga adaa ku filan, ninka ha iska siin hayso. Taladaan ku siinaya taas waa shaqayso, suuqa gal, alaab dhaqow raadso, guryo aa xaaqda raadso, malaamileydaada ka shaqayso, garabkaaga Allaha galo.
Insha Allah.
Guulayso abaayo. Gabadhaas Ilaahay subxana watacaala ha caawiyo, ilmahana la koriyo. Hadda waxaan kugu ognahay inaa ilmaha adig korsato, ninka iska siinay, soo maaha?
Intaas kuu raacina, maalinkaa maaro u weyso oo istira macnaha wax uma qaban karti ciyaalkana, odag uga gaariga soo dirsadho u saar.
Ha, markaa fahmi weyso. Ninkii
Markaa fahmi weyso, haa.
Weynaayo Ilaahay rasaqayaha Ilaahay ma hayo. Haddoo Ilaahay iisoo qadar, wixii Ilaahay iisoo qadar iskula cunayna. Baahi maa loo dhintaa? Baahi wax u geeriyo.
Meeqay ahayn ilmaha? Meeqay ahayn ilmahaaga?
Afaray ahaayeen.
Okay, afaray ahaayeen, afar cunug insha Allah.
Maslax.
Haya baay, ku salaamayna. Asalaamu calaykum. Ku dhacay gabadhan istoosi walaalle, ma jiiftaa? Qolkii jiifkaan joognaa maanta miya?
Daaro walaashay macaan, leer daaro, fadhiisana ile dad baa ku daawanaya.
Xabad xabaday u jiiftaa, hogayo baay.
Sharaftaydii bal fadhiiso, leerkana daaro.
Sariirtii qolka jiifkaan joognaa, maasha Allah. Sidaadii hore ku laabo, xabad xabadkaaga u seexo.
Alla masla.
Waxaada kalaa tag.
Way raaxaysanaysa nafle weeye ku soo.
No kala kacaysa wal abaayo, sidaadii hore mu khatar bay ahayd saas. Warkiisii, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaalo, magacaaga?
Weliye Cismaan.
Yaa abaayo?
Weliye Cismaan waa buu.
Kor u hadal.
Weliye Cismaan weeye, Weliye Cismaan.
Weliyoy, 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 intee joogtaa?
Suuq xoola.
Suuqa xoolaha joogtaa oo raaxaysanaysa saakay, xabad xabada u jiiftay, maasha Allah.
Mataalo markaa jiif waa iska murugsanaay, waa fikiraay.
Jiifkaa ku fikiraysa miya abaayo?
Iftiinkaas kaa dambeeyana dhibaaye, meel derbi yaroo kaa dambeeyo mugdi ma isku aadi kartaa? Telefoonkana tirtir, shaashadaad qarinaysaa, saliid baa marsan telefoonkaaga, tirtir inaad macaan.
Telefonka cabeer gudaha tirtir.
Gabar xabxabad u jirtaa tahay islaamo waxaa iska jira iska areebooyina mogtahay oo telefoonadooda wasaq iyo saliid iyo leh. Waxa waa la tirtirtaa, waa la nadiifiyaa. Nadiifi wejigaaga si saxasaa u aragno. Weliyoy, weliyoy, istoosi.
Taleefanka asigaa cabeer ihibo.
Caweer miyaa? Meel iftiin ahoo banaanka ma u bixi kartaa marka? Waa yahe oo aan ku aragno.
Hadda ma ii jeedaa?
Weli is not easy. Weli saa nagu soo gasha saakay ma iloobi doono. Maxaa ka adi Soomaaliya ka taa weliyo?
Ee Shabeelle.
Reer Shabeelle oo jiif cabay nagu soo gashay, askari difaaca ku jira adoo ahaa nooga timid tabaayo liifaa noo kaa saarnay. Okay, reer Shabeellaa tahay, ma soo guursatay?
Haa.
Meeqa nin abaayo weliyoy?
Afar ninaan guursaday.
Ooh, maasha Allah, waa soo kala kacisa wallaahi, adduunya waa soo qastay. Haye, afar nin aa soo guursatay weliyoy. Afartan nin aa soo guursatay, ninka ugu horreeyay qabiilkiisii ahaa?
Shiidlo.
Shiidlo waaye. Meeqa cunugaa u dhashay?
Gabar. Labaa u dhalay, hal way ka dhimatay, midna way joogtaa hadda.
Waa gartay. Waa kaasaa lacagta agoonta Jimcaha. Markaysaan lambarkaas waaye, qofkii rabo ku darsanaya insha Allah. Haye, labaa u dhashay. Kaamirada dhinacaas waa ka eber, qadkaagan waa eber. Maxaan samaynaa guys? Qolka shaashada garaaca, shaashada garaaca, 100,000 geliya. Midda kale, repost dhaha qolka, share ma samaynin saaka, share lama samaynin. Qof kasta 10 qof ha u share garayo, qof kasta 10 qof ha u share garayo, qof kasta 10 qof ha u share garayso. Jaa qolka 2000 oo qof aa soo dhex martay, 700 aana ku joogtiin. Qof kasta 10 qof ha u share garayo. Weli mi maqlaysaa?
Si doona.
Waa kaas lambarkaas EVC waaye, lacagta agoonta waaye, caawinaadda EVC agoonta. Haye, waxaa kaa rabaa, may maqashaa?
Haa, waa ku maqlaa.
Si fiican laguguma jiraan leeyahay. Meel iftiin ma tegi kartaa? Banaanka ma bixi kartaa? Waaba ka dartayba, hadda ka dartayba.
Anaa banaanka ku joogaahay.
Banaan ma joogtid, banaan ma joogtid, qolaa ku jirtaa.
Maya, barsadaa joogaa, barsada.
Banaanka u bax, meel iftiina tag.
Haye.
TikTok wuu ka xirma haddii kale.
Haye. Waa banaanka u soo baxay.
Haye, okay. Weli waxaa tiri saaka waa murugsanahay. Maxaa ka murugsan tahay? Meeqa cunugaasa dhashay?
Waxaa dhalay hadda waxaa ii joogta saddex.
Saddex cunug baa kuu joogta.
Labana way iga saqiirtay.
Labana way kaa saqiirtay. Ninka koowaad wuxuu ahaa tiri Shiidli. Ninka meeqaa u dhashay?
Laba gabar.
Laba cunuga?
Haa.
Kan labaadna?
Kan labaadna waxaa u dhalay gabar.
Yow ahaa qabiilkiisa?
Shiidlo waa asagana.
Kan saddexaadna?
Gabaraa u dhala asagana. Kaboolo waay.
Kaboola yay yihiin?
Kaboolo waa qabiil gooni oo shiidladada kasii dhex baxday.
Shiidla le ku ekaa marka. Kan afraad yaa waa qabiilkiisa?
Midka afaraad oo guursaday Baaro.
Baaro waaye. Baaraha maree baaraha miya?
Baaro shiidlada loo kasii baxa asagana.
Maxaa baare iyo barraq iyo maxaa noo geeya? Adigu waxaa ku ekaataa keliya nimankan shiidlo waay ku guursaday saddexdooda.
Shiidley ahaay.
Haye, meeqaa u dhasha isagana? Shaashada garaaca.
Wax ma u dhalan.
Okay, markaa noo imaanaysa saaka, ilmaha isku darkooda meeqa waaye?
Saddex gabdhood waaye.
Saddex gabdhood kuu joogto. Markaa saaka noo imaanaysay, waxaa noogu timaada adoo jiif cabee ku jiro, sariirta difaac ugu jiro, xabad xabad aa u jiiftid, ay kuu fadhiso. Ka markaa ku weydiin, waxaa tiri waa murugsanahay. Qof murugsan uma ekeen abaayo. Qof waxaa u ekeed laba mid waaye: in laguu soo socday xaaji kuu imaanayay iyo in hadda lagaa tegay oo hawshii meesha ku dhammaato xalay iyo jiifkii meeshii lagaaga kacay oo odaga uu kaaga shaqo tagay, adoo jiifa inaad leef soo gashay. Ha.
Maya, maya, meesha waa jiifay, sidee tala ka maarisaa, waxaa sameysaa bisaa ku fikiraya maana xalina nin igama tegin, mana laysoo soconin.
Hadda ma lagu qabaa?
Haa.
Ninkii maa kaa maqan? Saas ma u fikiraysi?
Ma iga maqano, ninka wuu ii joogaa.
Wuu kuu joogaa. Goorma isguursateen?
Waxaa isqabnaa aniga hal sano iyo bil.
Hal sano iyo bila. Wixii aad ka murugsanadii kiiskaa noogu timid, ku soco marka. Aan ku dhegaysanno si xayilin u hadal.
Haa, waxaan ka murugsanahay buu daaruta kuu sheego wadaadka iqawa ayaantan baagamuudo iga yaa, ma fahantay?
Haye.
Mideeda kale guri kira ahaa ku jiraa.
Haye.
Marka islaantan wuu ii shaqaynayay, islaanta guriga aa ka deganaay. Macnaha kirada shanta bishaa laga dhiibaya, haddaa shanta bisha oo dhiibi kara inta guriga kugu leeyahay si een iga guuray i dhahday. Marka meel ah hadda maanta meesha waa degaa aa dhahay, xataa guri horumarisaa leega rabaa. Wadaadkana suuqa wuu tagayaa, wuu soo noqonayaa ayaantan.
Waxaas marka ma kiisa? Marka kiis miya marka kaas?
Abuu, maxaa waay?
Danaa leedahay, danaa leedahay, qof dan lahaa tahay wax raadinaya kiis maankaas.
Haa.
Midda kale, adiga waaba lagu qabaaye, ninka ku qabo hadduusan biil dhiiban karin, muxuu ninka yahay? Marka wadaadkayga waa shiidsan yahay, wadaadkayga baryahan ma shaqeeyo, wadaadkaaga asaa laga rabaa inuu adiga dusha ku saarto dee. Hadduusan dusha ku saaran karin, guriga wuxuu dhex fadhiyaaba qalad ah. Jalaq walaqda keliya inaa heshiis ku noqotaan haddii aad noo muuqato dee. Ninaad adigu jacayl ku guursatay miyaaba jecesha ninka?
Jaceylaa ku guursadaa.
Waa jeceshahay. Markaa wax soo hesha asaga ma siisaa adiga?
Ani meel ma aado we.
Meel ma aada, laakiin haddaa jafjaf gacanta kuusoo gasho ma u taagtaa odaga? Ma siisaa? Wax ma siisaa?
Ma sii, laakiinse waa u bandhigaa.
Yah?
Waa u bandhigaa, intaanaan helayaan dhahaa, waa ula tashtaa micnaha.
Okay, jaceylaa ku guursatay, marka xaqii asaga laga rabay muxuu u gudan waaye? Haddaaba jeceshahay, ma shaqaysan miyaa ninkaagu?
Maya, inta isqabno kirada wuu dhiibaya, biilna wuuna siinaay, laakiinse hadda baryahan dambe baagmuudo waaye, guriga aa la degan yahayna hormaris waaye, haddaana haysanin banaankaa lagu dhigayaa alaabtaada.
Mukula joogaa hadda?
Yaa?
Ninkaan u baahanaya hadda.
Ma ila joogo, woo baxay, woo shaqo tagay saaka, woo baxay, magaalkuu iska galay.
Saaka sariirtuu kaaga tegay.
Woo iska tagaa saaliyeelahay. Labadaada tafood dhexdooda kheyrka ku jiraa, haddaa baxdid Ilaahay wax ma ku soo
Maxaa tiri? Maxaa tiri? Labadaa tafood hiblaayo labadeeda taf dhexdeeda kheyrka ku jira.
dhexdood
Sax, waa kheyra ku jira, nimcaaba dhex taallaba, ceelaa ka qodan
Haddaa bixi weyso shaqada ma kusoo doonanaysa maaho. Marka shaqa raadis oo aada saaka.
Labadaada tafood dhexdooda ah kheyrka ku jira. Erey fiican aan faanta bartay. Labadaada taf sugaan qortee. Labadaada taf dhexdeeda ah kheyrka ku jira. Tafta waa lugaha dhexdooda. Okay, haye, asagii haddii marka adigoo dumar ah aa intaa soo baxday aad TikToka timid, asagiina aad waxbuu raadiyey, suuquu ku maqan yahay aad ugu tiri, makaa warqabaa inaad TikToka soo gashay?
Wallaahi xaliyaa waxa dhahay mataqaanaa?
Hee.
Gurigiina laga bixinooyo oo adigina saan wax u haysanin.
Haa.
Gurigeena iska dhexgalaa, guriga kirada saa ku dhiibi karnaa ku dhiibanayna, wixii ka dambeeyana Ilaaha irid furaayaa dheh.
Ya?
Wixii ka dambeeyana Ilaaha irid furaayaa dhahay.
Maxaa ku tiri? Maxaa ku tiri saake?
Maadaama oo guriga ka baxana la dhahooyo
Haa.
oo waxna faraha ayna ku jirin.
Guys, share garee qolka, share garee, kunka gaarsiiya.
Weynaa arrinteeda u bandhiganaa, kirada saa iskaaga dhiibi karna waa iska dhiibeynaa, kadibna waa laga tasha doonaa hambe.
May, maxaa ku tashateen? Intee aadaha tiri saaki, maxaa ku tashateen?
Soomaali weyn inaa oo micnaha aan arrintey u bandhig.
Intee uga bandhiganahaa tiri? Ma u sheegtay caadi TikTokan caadi amaa tiri?
Haa.
Ay, qolka aa qabsanaysa magaciisa ma u sheegtay?
Maya, wax ma kooga waa taleefon weyn iyo waxaas maba haystabe, waxaas dhan wax ma.
Adigu hore meeqa qolaa usoo qabsatay? Wejigaaga waa la iisoo diray.
Mid ii sheeg ina Maxamed qolkeeda.
Ah, waa hayaa, waa kana intuu saaran yahay WhatsAppka la igu soo diray. Maxaa ka qabanaysay isagana?
Codsi lay weydiista, waana maana mana liiga cayn, waa lee tuurale.
Codsiga aa weydiisatana muxuu ah isagana? Ila maanta waa murugsanaa tiri, horaa usoo murugootay, ila ma ogin ani murugta hadda kuma bilaaban.
2 bilood kiraa leegu lahay maalintaas ina Maxamed qolkeeda qabsanayo, wayna i tuurtay labadii bilood oo kiradan Ilaaha ii saqir, waaba iska dhiibibo.
Sababta lagu tuuro maxay ahayd marka? Qof weynaa tahay, ilaa waa is fahmaysaa.
Ya. Macnaha
Sababta lagu tuuro?
Sababta ay ii tuurtaa ma 5 daqiiqa ku siinaahe. Soomaali weyn waxay dhahday codsiga aawadeed weydiiso, 5 daqiiqa kugu xiraa. Shanta daqiiqa macnaha ugu xirtay oo Soomaali weyn arrinta u bandhigtay, macnaha arrinta way socoweysay. Marka way i tuurtay, maxay dhahday: "Abbaa, 5 daqiiqa ku siiyey Soomaali weyn hadalaa ku dhahay, nasiibkaadana ma noqonin, marka meel kale alla kaa siiyay," dhahday.
Su-aalaan ku weydiinaa. Soomaalida dadka way caawisaa, sax? Qofkay u kacaan waxa waaye waa u kala kacdaa, sax? Sababta ay Soomaaliweyn kugu caawiweysay marka lagu tuuro kadib maxaa kuu soo baxay? Sababta wax lagugu diido maxay tahay?
Aniga sababta ay ugu dejisay ma ogi, laakiin hadda aniga 5 daqiiqa igu xirtay, shanta daqiiqo waa la igu caawi waayey.
Maya, 5 daqiiqa sababta lagugu caawi waaye maxaa kuu soo baxay? Ani maanta markaan meel aado hadda wax ka soo waayey, sababtaan ku soo waayey meesha leega asiiba waa aqaanaa mogta. Adiga sababta ay dadku kugu diiday maxaa kuu soo baxdaa ku yidhi? Dadka maxay kugu caawi waayeen waay?
Ma ogaani, 5 daqiiqo basay igu xirtay, mana ogi waxay dadka i caawi waayeen ma.
Aamin darra miyaa lagu aamini waaye, ma is leedahay?
Wallaahi ma ogi, walaa ani dan macnaha waa dab aleesheeda marinaas labadaas bilood kuna guriga kirada, gabadha guriga kirada oo
Hadda waa iska daba wareegaysaa. Aniga waxaas dhan aniga kiradana kuma weydiin, waxaas kuma weydiinin. Ani maanta haddaa meel shaqo ka raadsado oo interview iyo wax laga qaado, shaqadaas interviewga haddaan kusoo dhaco, waxaan leeyahay meeshaasoo ka jilacsanaa interviewgaas, sababtaas wax lagugu diiday.
Gabadha Gabadha guriga ka deganaayo oo lacagta kuugu leh lambarkeeda keenaa lee dhahay, waa dhiiba. Gabadhii isla hadleen gabadha oo nin Maxamed ah. Marka hadday isla hadleen, waxay dhahday: "Meeqa bilood kiro gabadhaas ku leedahay?" 2 bilood ay dhahday. In Maxamed macnaha hadal sarbeebe u qabatay, waxay dhahday gabadha waxay dhehay 3 bilood ay igu leedahay. Marka islaantii lacagta igu lahayd aa hadalka mala maleysin iyo anoo 5 daqiiqo leegu xiray. Kadib waxaa leedahay waa lagu caawi waayey walaaley qol kale.
Kala hadala imaada mahano. Marka sababta lagu caawin waayey waa lagu aamini waayey, soo mahana bayo?
Haa, kala hadalkaasoo gabadhii oo kirada igu lahayd oo ani 2 bilood igu leedahay dhahay, oo ayadiina laba gabadhii la wacay, 2 biloodaan ku leeyahay, run waaye ee dhahday. Kadib ina Maxamed ah waxaa dhahday 2 bilood ma sheegayso ayadee, maxaa kaa qaldan? Saddexay sheegaysaa. Saddexda ina Maxamed ee ku dhawaaqday ee gabadhii kalena ee oo kirada igu lahayd ee usii tixraacday, mina aamin daraa meesha ka imaatay ma.
Okay, su-aalaan ku weydiinaa marka. Adiga marka guriga kirada aad degan tahay oo dhanba Soomaali weyn baa ka rabtaa inay kaa dhiibto bil walba?
Maya,
Su'aal lee waay u baahan tahay.
Bishaan le inaa leega baxsha lee.
2 biloodoo horena waa raadinaysay.
Haa, waa hele taas, waa shaqo wadaadkaa shaqo ii helay.
Tan haddii lagaa bixiyana bisha dambena waxaa haddii qofkaa caawiya aa heshidna waa raadinaya, soo maahan?
Maya, ma raadinayo wallahi.
Horaa usoo raadisay, horaa usoo raadisay. Adi ninkaan ku qabo, loox guriga kugu dhex tiirsan miya? Marka hadduusan biilka iyo badarka iyo cuntada kaa dhiibi karin, asaga dhanba ma iska furtid walaale? Ma iska furtid asaga dhanba?
Abuu walaa baaga muudo waayo, macnaa wax la-aanta hadda Xamar weeba iska dhex taalaa, shaqo male, waa la baxaa, waa lasoo noqon, guri kirana baagamuuda ahay lagaa yeeli maa, waa lagaa rabaa meeshaa ka keenta.
Marka ninkan waa jeceshaa adiga, marka inaad caawisid, inaad is caawisinaa jeceshahay oo isla joogtiin.
Haa.
Adigana aad Soomaali weyn uga soo raadiso wixii ay heli karto.
Maya, bishaan le bis inaa leega bixiyo, wixii ka dambeeyo aniga waa
Waayo bishaan le haddii ahaan laheyd, haddaad horey u imaan laheen bishaanaa dhihi kartay, laakiin bilo kasta u baahan tahay haddaan ku dhahaa abaayo ay soo istaagaan.
Qol kale xataa inaan tegaynin bishaan hadda leega.
Allaha alle, allaha alle, taas ma aaminaayey. Islaamo waaweyn oo xataa kuwa qaarkoodaad aniga dhali karaa intay yimaadaan dhar isku jiidaanay, markay iga sii degaan ay qol kala fuulaan, taas kaama aaminaye.
Qol walaa inaana badan qolkaas ina Maxamed iyo hadda kan soo fuula maahayna meel kale inaana tegin. Haddii ana maanta kirada laga bixin inaa qol dambe tegin oo isku tashanaayo.
Lacagta kirada laguu leeyahay meeqa waaye?
Yaa?
Lacagta kirada laguu leeyahay meeqa waaye?
Hal qol lee deganaa, $25 ku degana.
$25 maa ku degan tahay?
Haa.
Ilmaha ay haysatana meeqa waaye kulligood?
Ilmihii saddex waaye. Ninkan hadda iqaa wax ma u dhalin, laakiinse ani nimanka kaloo isoo fureenaa wax u dhale. Ilmaha xataa hadda hooyadayaa ii hayso.
Marka ninka marka aa ilmaha dhex keentay aan shilina kuusoo siyaadinaynin oo jacaylka aad kusoo guursatay, firi ilmaha laftirkooda aabbayaashii dhalay caawa marka hadda ku jirtaa marka.
Ilmaha Doolar leeguma sii, waa joogaan ilmaha aabahu dhalay.
Haddayse dollar kugu sii marka Soomaaliya ilax kugu siinaysa ma kula tahay ilmaha abood noolyahay? Iiga jawaab.
Marka ilmaha hooyada, ilmaha ani ma haysto hadda, hooyaa ii haysa ilmaha.
Marka waay hadday ilmaha hooyo ku hayso adiga iyo ninkaaga ma marka annaga ijaarka idinka dhiibayna, marka maxaa naga soo gelaya oo faa'iidaa?
Maya abuu, ee macnaha bishaan le alee bixi kirada, alaabtaa banaanka loo geyn.
Waa fashilantay, interview waa ku dhacday, iska deg, iska deg, ilmahu ma haysataba.
Waa degatay. Next case.
Banaanka u bax, qolka ka bax, meemuude.
Katarina soo qabso.
Mugdiga way ku dhuuntaan, mugdiga way ku dhuuntaan. Maxay ka soonayaan mugdiga? Maalin cad waaye.
Waa tii shalay la soo qoraya ka danaysta.
Waa tii shalay.
Lacagta jimcada agoonta qofkii raba lamarkaas hal mar qorta, waa ka qaadaya lamarkaas, waa ka qaadaya qorta lacagta agoonta jimcada qof ka qayb qaadanaya insha Allahu tacaala.
Muse laygu cacabooyaabee, marti marti la iga dhigoyaa, maxay tahay? Meeqaa meesha jooga? Ma laysoo qabta wareaya tiretirada anaa idin
Dadka horta horta moderator.
Gestiga
Dareen waa ku tilaabo, maba ku arkin baan.
Katariin, dadkiyaa tiradii ka batay maanta.
Next case.
Iya. Warka keena haysiin.
Laguma arkin.
Labada
No, socodka quruxda badnaa maaragta saaka isoo diraysaa maanta in xifdinayo, ma ogtahay? Waaba ka helay.
Ma u socotay? Sidii ma u socotay?
Allah ii soo dira, alla leh aan isfilataa sameyne meesha miyaa oo
Socodkaas waa in la wada koobiyeeyaa, suun loo wada socdaa saas.
Noo soo dir. Ma dirta qolkaaga, ma soo dhigta aan leega saarnay?
Socod oo qurux badan waaye warsane.
Maasha
Xaragadii u dambeysay waa 2026-da.
Ii soo dira ana alla leh.
Next case, next case. Haye, aadaan kuu salaamayaa Katrina, soo dhawow.
Dhawaa, waa dhawaa.
Soo dhawow taliso. Okay, next case aan u baahannahay islaan dambe oo sariirta haddaa saaran tahayna walba xataa noo dhammaystira hawsha si fiican noo tusa. Sariiraha haddaa nala aadaysaan walba ha aad iyo aad. Haye, yaa kale? Next case waxaan soo qabanayaa Beeso Dheeman, Beeso Dheeman soo qabso.
Isku haaya maa la soo koray iga dabageeya.
Naag xabad Naag xabad xabad u jirta sariirteeda oo barkin xabadka ku haysato oo telefoon korteeda yaallo waana murugsanaa dhehaysa war.
Balaariyaa.
Ha.
Wallahi intaas xaq lehen anagoo waxa naga balaariyo weynay naag
Weliba ninka iyo aniga waxay tiri xalay waa isla joognay ay tiri, laakiin muruga ay haysa maxaa waaye gurigana laka bixi, laydinka bixi, laydinka bixi, ilmihiina hooyadeeda u geysatay, nin bay qol iskula soo xirtay.
Asalaamu calaykum.
Maslaxo maamaadii ah ka qortay muxuu ahaa abuu ku qoraysay?
Labadaada taf dhexdeeda aa kheyrka ku jiraa, run waay, ceelaa ka qodan. Fur kaamirada Besa.
Asalaamu calaykum walaal.
Wacalaykum asalaam Beesoy, haddaad kiis wadata furo kaamirada, kama gaarna waray.
Kaamirada waa fura aboobow. Aniga gabar oo maalin dhawootay abaayadaa Hibaaq weyna taqaanaa Hibaaqay.
Horta wejiga soo dhaqan kartaa, khayr laabsiyo.
Ani ma aha qofka kiiska horta wata, gabar ila fadhisa waaye, gabadhana way garanay abaayo gabadhi maalin
Wejiga soo dhaqo. Wejigan Wejiga soo dhaqo.
Waa lagaa xiraa.
Ee hadalkayga maa dhegaysatiin? Ani qol kale leeyahay, waaba niila hadlooyaa marka hore.
Ee wejiga soo dhaqo, ee qolka lahow haddaa rabtida wejiga soo dhaqo.
Waatanaa gabadhii la caawinayay daraad oo umusha ahayd oo qolka abaayo Hibaaqa u haya qolka Daardiina la saaray oo wax caawiyina ay laheen oo fiidiyaale laga duuduubo oo qol kale la soo saaray ilaa iyo hadda.
Wixii qolka Daardiin wax ka dhacay marka.
Ukaad ma dhegaysatid marka dhammaysata ma u jawaabtid.
Daardiin qolkiis wax ka dhacay noola ee noo keen noogu keenayba.
Waxba nagama gelin, asaga la raadsan.
Fahan qolkaas waxay ka soo qaadeen, kana waxay ka rabaan.
Asaga la raadsan asaa dhamaystiraya.
Dagaal ku jirtaa.
Warsan haa, warsane adaa yaqaana sooma?
Si fiican
Video in la duubaa kuu soo haray. Haddaan video in lagaa duuba aadan rabin gabaray, ha soo korin qolka, qolalka ha korinina.
Waa laydinka duwa maahane.
Caawiye lacag looma dirin, lacagaa loo aruuriyay.
Telegramka laydin geynaa weliba.
Diini baa hadaa tagtay, qofka markuu ku dejiyo xitaa lacaa lala dagaa dadku dejiyeen habna waa lagu caawiyey. Maxaa naga galaysa oo Daahir Diini? Daahir Diini maa umalaysa anaga in dagaal nagala dhexeeya? Marka bas daradiya marka anagu nagu soo dacwoonaysa.
Ay edab daranta. Lacagaa loo arooriyey, waa la caawiyey, waxbaa la siiyey, wixii kale waa u dhiman yihiin, waa la dirahaa la leeyahay. Meel kasta, meel kastay qabsanayaan, meel kasta.
Asaga ku ekow qolka Qolka ka bilaabo qolku ekow.
Xiran yahay haa. Mee sugata Marka maanta ma uu imaanina.
Daahirdiin qolkiisane haddiiba aad kortay ee wax lagaa siiyey iyo haddaan lagaa siininba, annaga Daahirdiin naga soo dacwotaan qalad u arkaa dee. Daahirdiin annaga cadowgeenna maahan, wiilan dhalno abtuunnahay waaye, ummaddana wuu caawiya, hore aan u soconna dee. Isku midaan nahay.
Wiil awaalid u nahay waa aad iyo aad.
Ah, Abti isku midaan nahay.
Aniga Kadriinana abti buu noo yahay, annagana habaraa una.
Habareerna waa una haa.
Ku socda marka. Haye, next kiis. Inta wejiga noo soo marsata belo aan la aqoon. Beesoy, beesoy, soo dhaqa wejiga, waa ku soo celin lahaa, wejiga soo dhaqo.
Hadday dhihi lahayd xabaa waa dhegeysan lahaa. Qoleeshinka kale aa qaarkood ogaay waa dhegeysan lahaa.
Edab darana. Ka yaabay hibaaqay, waxaan ka yaabay sawir baa meel qol baad saaran tahay, adigaa lagu soo dabagalaa. Hadda hibaaqay dacwo usii qabta, hibaaqay dhegeyso.
Wayba na ogeyda ku tiri.
Haa, aniga maya, Kadriina lambarkaa wacay dee, lambarka wiilka oo Boosaaso joogo.
Haa, lambarka u wacday.
Wiil Garooba joogo, haa, oo ilmo ku inkiray waaye. Wiilkii waa wacay, wuu qaban waaye telefoonka, wuu dansanaa, marna wuu dansaday, marna waa qaban waaye. Intaasay igu haysataa marka ani ma aqoonin kiiska isagoo saarana ogaa.
Haye, ama ma kiisaskeena ma galno.
Kiis noo soo qabta, naga badaayan islaantaan.
Dadkaan istubidiinta
Dadkan dhan oo kiis soo qoranaa ma soo qaqabataan. Tan kiis
Waatan aan kaaga bilaabay, ku soco, ku soco, ku soco.
Boqor.
May, ani wax kiis ma wato, laakiinse dhammaantiina rabaa inaan idin salaamo bes.
Waa kaa qaadna, laakiin kiis ma soo qoratay?
Maya.
Kaa qaadna laakiin Waa kaa qaadna boqorad, waa kaa qaadna.
May, wax kiisa ma qoranin, ma qoran.
Kaamirada fureey.
Ah, Miss Talis, Talis aa soo qoratay. Diamondan midda kale ayada laftirkeeda qofkiis wata miya? Qofkan Diamond oo meesha noo saaray yuu ahaa.
Kiisay soo qortay haa kiisay soo qortay. Mr.
Qofkan Diamond laftirkiisa yuu yahay?
Kiisay soo qortay.
Ma laga balaariyo?
Maya, maya, dheeman tiimkay ka mid tahay.
Dad wax loo lala caawinayo waaye oo dadka
Banaanka u bax, iftiinka tag Mastalis, iftiinka tag.
Gabar waxaa dadka caawiya kamid tahay miya?
Ah.
Mastalis, iftiinka tag ama daaqada guriga fur.
Talis, okay waay, ku socda, ku socda. Talis, magacaaga?
Haye Talis, soo dhawo magacaaga.
Talis, magacaaga sheegay, meeshaad joogtid iyo qabiilkaaga.
Haye, ku soco Kadriin, ku soco.
Ifraaxaa la yidhahaa.
Iftiina tag, waxaana balooriga ka dhex baxa. Horta Soomaaliyaaba joogtiin oo raxa Ilaahay idin siiye, way isku rafaadinaysiin.
Ana abaa Soomaali ma joogo, Kenyan jooga.
Ifraax. Ifraax, ka joogtaa?
Xagee joogtaa, qurxee?
Kenyan jooga abaa, Kenya.
Ee, Kenya leyr fiican bayba leedahay. Kenya tii kasaa imaana.
Aan ku toostoosiye Katrina, fiiri.
Kenya waa
Gabaray, ikaadi, ikaadi, sii jeeso, daaqadaas fur, wejigaaga daaqada ku jeedi bis inta samee.
Ama nalka daaro.
Ina Maxaa na labaa maalin cadeeye, 5 saac waayebe, wax yar dhiman.
Kenya moogta marka qaar ay mugdi mugdi isaga jiro.
Ayay qarinaysaa, ayay qarinaysaa.
Horta moogta Kenya moogtihiin.
Odaga may qarinaysaa xataa mugdiga.
Marka qaar ay mugdi isaga jirtaa iyada laftirkeeda oo ay iyada dhambaashiitaa. Ha, hadda meesha hadda ku noqo, meesha hadda ku noqo, meesha hadda ku noqo, qoraxe.
Meesha hadda oo
Bartii hadda wejigaaga gadaal u noqo, xoogaa gadaal u siko.
Meesha hadda fasta aan fadhiya.
May, meesha hadda wax yar ka hor.
Aa soo maraysa, meesha aa soo maraysa.
Oo ay kasoo horjeeso, jeeso dhinaca kale u jeeso. Markay tagtaba iyadaa bedeli. Ha, okay.
Ah, okay.
Kenya joogtaa, magaca?
Abaa Ifraaxaa la yidhahaa.
Ifraaxa, qabiilkaagani?
Dagoodiyaan ahay abaa, Dagoodiye.
Wow, landheerayaashii Kenya u kala xirnayd. Maxaa waaye marka kiiskaaga, qurxee?
Abaa ana Dagoodiyaan ahay, hadda Wajeeraan joogaa. Kiiskayga waxaa waaye nin Garra, ma garan qabiilka la dhaha.
Haa, si fiican.
Nin Garra aan laba ciyaal aan u dhalay, wiil iyo gabar. Wiilka wuxuu jiraa 6 sano, gabadhan waxay jirtaa 5 sano.
Hay.
Marka abaaye intaan isla joogin hataa waxba iguma siinaynin. Marka dambe Ilaahay baa calafkeena meesha isku ekeysiiyey. Haddii waxba igu siinaynin, ilmaha bedelka ay ugu badan lahaayeen Waan kala tagnay oo cabaar hataa aan xerigaygu haystay. Marka dambe waan iska waraaqdaydu weysiiyey, waan kala tagnay.
Maxamed Cali.
Waa ilmihii oo yar yar, gabadhaas oo hadda 5ta sano jirtaan kuu sheegayo oo 13 habeen joogto. Markaan kala tagayna, sidaan u kala tagnay ilaa hadda waxba ima siiya. Dadkooda ree aabihiis iyo dadkooda markaan wada sheegnay, ninkan nin hadalkayna maqlaa maahan, caas waalidiin waaye, waxaas ay wada dheen. Anina waan iskaga aamusay. Qol garaan qabsaday oo ay dhahay ilmaha adinkaa dhasheen oo adeer u ah, adinkaan eed u ah, ilmihiina wax igu siiyaan dhahay. Bas kuwana waa ay raaceen oo waxaan kugu siinayna ay dhaheen, kuwana waxay dhaheen naagtan dugoodii waxba maba siinayno, waxba uma hayna.
Haye. Marka ninka goorma isguursateen? Sanadkee isguursateen?
2019 kan isguursanaba.
Okay, goorma isfurteen?
Waxaan dhalay 2021ki muswa 8 an dhalay.
Okay.
Bish sideedaad waxaana kala tagnay
Bisha sideedeeda. Ha.
Bish sideedeedan kalnay 22ga oo aday bisha kowdeeda meelahaasaan kala tagnay.
Okay. Marka hore yaa kugu daray kow markaa isguursanayseen?
Maya, qof igu dari ma lahan.
Yani adaa iska hesheen, laakiin yaa macnaha waalidka yaa u keentay?
Ani iskuuleed Maxaan u keenay? Familiga inaan u keenay. Iskuuley baan iska hay, isagana iskuuley iska hay, sidii maxaa isku qaadanay.
Ashuulayga isla aadi jirteen, meeshaas ka jeclaateen, familiga u keentay.
Kale iskuulaan aadi jirnay, jidka le baa isku baranay, sidii aan isku qaadanay. Ilmihii markaan isu dhalnayn ilmihii igu dayacay.
Markii hore kow aad tiri ilmaha iguma biili jirin, so number one markuuna cunug uu kow aa dhashay ilma ma kugu biili jiray mise ma kugu biili jirin?
Markaa fastaan isqaadanaynaa.
Haa.
Maya abaa, waxba ma siin jirin.
Kwanza. Maxaa ka labaad ugu dhashay marka? Kan koowaad ba hadduu kugu biili jiray. Adi midada kale aabbahaasoo kuguma darin oo asaga aabihiis iyo aabbaha ay dadka islama hadlin ehelka?
Haa, way isla hadleen.
Okay, aawa marka markuu ku furaayay familigaaga iyo ehelkaaga muu sheegtay? Gabar yar baa tahay oo kuu jeedaa, soo aabe iyo ehelka muu naqata, muu sheegtay?
Haa, way ogaayeen markii aan kala tegayn hataa oo ani ilmaha cidda inaan ugu tagay, waxaan aaday Nairobi, meeshaasaan ka shaqaysay. Soo ciyaar.
Ilmaha dhibaa, ilmaha iska xoogaa iska celi ilmaha. Nairobi hadda waa kasoo shaqaysanaysay, haye, ka bacdeen?
Marka ilmaha hooyaday haysay musey oo hooyaday isla joogaan, ani hooyaday inkoo yar yar ay kala tageen. Wax yar hal mar sugaya, ilmahan aan banaanka iskaga bixin soo galgalaya.
Haye, isaga bix, isaga bix. Iya, ee Kenyan waa ka roonaya nimankii Kenyana waxay ku biireen kuwii Soomaaliya.
Laakiin meeshaas Meeshaas qalada ku jira, wuxuu ku tiri 2022da bilowgeeda gabarta oo yaraan dhalay ku tiri, wiilka goormoo dhasho marka?
May 2019 baan isguursanay bay tiri ninka de. Cunugayga oo 6 jir bay tiri, cunug kalena waa 5 jir.
Saan laakiin gabarta ugu yara ku tiri, gabarta ugu yara ku tiri ee wiilka weyn ee gabartana waxay dhalatay ku tiri 2021kii, soo ma dhihin?
Nay. Cunug gabadhaada goormay dhalatay?
Gabarta goorma dhalatay?
Gabadha waxay dhalatay 2021 muswa 8 taariikh taatay dhalatay, wiilkana wuxuu dhashtay 20 muswa 5 taariikh 25 uu dhashtay.
Maxaa qaldan dee, waa saxe.
Xataa waa xisaabi kartaa buu.
No, it's okay, it's okay.
Okay.
Way isku xigeen dee, waxba ma qaldan.
Okay, ku soco.
Ziwa 8 waxay ka wadaa bishii sideedeeda, faaniya.
Katrina, ku soco.
Haa, bisha sideedeed soddonkan dhalay.
Ha. Okay, ku soco markaan dhale. Marka waxaa ku weydiiyey aabba ma u tagtay, ma u sheegtay, ma ku dhahday?
Waxaa waaye hadda waxba war baan kuu wada mogtahay, ani hooyaday aabbahay afar markay isu dhaleen way kala tageen, nin kale oo cidda
Maxay isku dhaleen hooyada aabbaha? Igu soo celi meeshaas, maxay isku dhaleen?
Afar da'ood, afar cunug baa isu ay u dhashay.
Afar cunug bay isku dhaleen, haye.
Aniga aan ku afar ahay, sida awgeed way kala tageen. Hooyaday musey cid murlo la dhaha way guursatay, kii way u dhashay ilmo badan. Museyga marka musey fiican ahayo, inta hataa isla joogna ilma hataa caano igu gaday ninka.
Awowgii
Museyga wuxuu dhashtay 2023. Museyga Museyga mar musey fiican uu ahaay oo ilmaha marka ay isla joognaa taa ilmaha caanuhu igu gadaayay.
Museygii maxaa dhalay?
Ani marka Nairobi baan iska aaday, meeshaan iska shaqaysanaya. Wuxuu yidhi abo ilmahaada ilmahan bay kamid ahaanayaan intay iska joogaan.
Museyga oo hooyo qabay miyaa mise museyga waxa waaye oo wiilka aabihiis?
Museyga hooyo qaba. Maya, museyga
Museyga hooyo qaba adeerka haa. Okay, haye, nin fiican buu ahaa, wuu ku caawin jiray.
Haa, way caawin jiray. Marka museyga 2023 uu dhintay kadib marka ilmihii marka gacanta ii galeen, ilaa haddada hataa gacanta iigu jiraan.
Allah
Hataa dugsi bay dhigan jireen, dugsiga hataa macalinka dugsiga lacag ugu yeeshtay.
Hooyo ninka dambe meeqa ilmo, hooyo ninka dambe meeqa ilmo u dhashay? Marka museyga dambe meeqay u dhashay?
Todobay u dhashay baa, museyga waa uu dhintay.
Adii ilmaha aabbaha iyo hooyada isku dhalay, adma weyn?
Haa, anaa u weyn.
Miskiin, ilmo waay wax dhanba. Haye.
Marka abaaya, hadda ilmihii gacanta iigu jiraan. Guri kiraa marka hore ku jiri jiray, guriga kiradahay waan kasoo baxay oo lacag lagu yeeshtay. Naagta guriga lehtaa cilad inta haddii aan oo isku sii jirto taa waxba kaama rabi un, hadda iga bax, qof kale aan ka kiraysanayo. Haddaaba intaas aad igula dhagneen, kheyr Allah ku siiyaan dhehe. Sidaan isku soo baxay, gurigana hadda deganahay. Wallahi 4 habeen basaan jooga aan deganahay.
Hadda ad Wajeer maa joogtaa mise Mandheeraa joogtaa?
Aniga Wajeeraan joogaa, ana faamiliga inaa Mandheero degan.
Okay, adi kelixa maa jooga marka Wajeer?
Haa, ana basaa Wajeer jooga iyo Ilmihii.
ilmahaaga. Okay, ninkan intee joogaa?
Ninka marka hore hadda Nairobi uu joogay. Dadna hadda aan habeen dhaweed, 2 habeenoo hadda ka horeysaan ka maqlay ninka wuu taariibay. Mas anna maba sii danayn, waxaan dhahay xaq ilmihiisa kasoo baxay oo ilmihiisa uu dayacay, maba sii danayninba. Meesha ay ugu adkaatay warkiisaba oo ilmuhu igu dayac.
Oo wuuba tahriibayba, maba joogo, meelan ka raadina male ninkii.
Habeen dhaweedan saas aan maqlay.
Taleefonkiisa ma wacda weligaa oo inuu dhacaayo in kala ma fiiris?
Haa, waan wacay, hataa maraan qolka Daahirdiin hataa aan tagay oon u sheegtay. Waxaa la dhahay wiilkan hulka u qoranta, hataa aa wacay, wuxuu dhahay ilmahayga bil waan siisanay oo haddadan hataa hay soo wacda aan.
Soo Taleefonkiisa wuu dhacaa. Okay, that's good. Taleefonkiisa marka uu dhaca wuu qabanay.
Hadda maahan, markaas waxaa waaye bilaa laga soo wareegay, 2 bil waxay tam garanaya laga soo wareegay. Marka
Okay, bil iyo 2 bil taleefonkiisa sooma qabanaynin?
Tale ma iga qabanayana telefoonka, marmarka qaarkood wuu igu damsanay.
Ah, yaa, isfahano, taleefonkiisa ma dhacaa? Muhiimadda intaas waaye.
Hadda ma garanaya ani. Hadda ani ma wicin. Uu marka wuu taariibi laleeyahay, waxaa waaye 4 beri iyo wax yar waxay kasoo wareegtay, dadaan ka maqla, hataa ani maba sii danaynin, ma wicin.
4 ber, okay. Marka qolka aad tegaysay oo hulka uu wacaayay waqtigaas ma tahriibin, wuu joogay. 4 beri ah hadda laguu sheegay inuu tahriibay. Yaa kuu sheegay? Yaa waa qof kuu sheegay oo og asaga inuu tahriibay in kale?
Ikoo live ay kor dadka ay korsan yihiin, dadkooda garahooda dhan ay live korsan yihiin, yaan liveka ku maqle. Marka ana maba sii danaynin, waxaan dhahay commentaan u galay, waxaan dhahay xaq ilmihiisa kasoo baxay, ilmihiisu igu dayacaan dhahay oo aaba la-aan oo waxba lagu siinayn oo hataa dugsi wax ka bixinaya jirin. Bas sidii ay ugu soo qabteen gabar Ridwaan lahaa iyo gabar kale oo magaceeda ma garanayo, wax kale u qornayo ay soo qabtay. Waxay dhaheen soo maxaa waaye dumarlaanimaan kuu caawinaynaa, ilmahana ka aqris kaaga bixinayna, wax kuu qabanayna. Wiilal garaa soo fakadeen, naag dagoodii Naag dagoodii waxba ma siinayna ay igu dhaheen.
Ah, miskiin waaye.
Ana waxaan dhahay dagoodii ana waa ahay, ma diidayo, laakiin ilmaha ilmihiin waan dhahay inaa hadda ana garra kasoo qaado dagoodii waa yihiin ma dhihi kariyaan dhahay, ilaan waa dhiigiina, ilmihiin wax soo tarta. Qolka waa laga tuuray baanan waa iskaga aamusay gabdhihii ay soo saaray.
Maxaa dagaal sokeeye maa dagoodiya gara ka dhaxeeya in Kenya? Maxay ku dhahayaan? Sababay ku dhahayaan kuwa nini?
Naagta dagoodiyaha ay leeyihiin hataa marka
Maxaa haleys? Maxay dagoodiya haleeyeen iyo gare?
Naagta dagoodiyaha bay ii bixiyeen, hataa naagta dagoodiyaha bay dhahayaan ma habeenkaas.
Haye.
Marka abaayay, hadda wax war kale oo hadda aan sii wato ma lahan, intaasaa jirta. Ilmahaasaa gacanta igu jiro oo haddana akhris wax iiga bixinaya jirin, hataa raashin aan haysan, guriga kirada hadda, laakiin bishaan aan deganahay wax kira isii weydiiyey ma lahan. Markay bisha dhammaato ma ogey.
Ninka aabihiis, hooyadiis, eedooyinkiisa, I mean, sorry, ilmaha eedadood, walaalihiis asaga, adeerada ilmaha, dadkaas dhan aawi, intee joogaan?
Waa u sheegay hooyadiisii abiis, waan u sheegay hooyadiis markiin wax weydiiyey waxay leedahay
Intee degan yihiin? Inte may intee degan yihiin iyaga laftirkooda? Wajeer may degan yihiin?
May, hooyadiisii abiis waxay degan yihiin Mandheera, walaashiisa Nairobi degan. Walaashiisa taa markiin wax weydiista taa waxay dhaheen waxba ma haysti. Walaa hooyadiis sida camal qof wax kaloo igu siina malaha. Waalidkiisa taa hadda kahor abiis markaan u sheegay ninkaas aniga anaasba hataa i xishmaynaynin ood aaba hataas ba soo dhehaynin oo soo salaamaynin, qofaan wax ka qaban kara maahan way dhahe. Hadda TikTok hataa marka
Aabaha maa ku dhahaya saas?
Aabihiis, asaga aabihiis.
Shalay marka uu kuu doonayo kugu darayo, laakiin wiil fiican oo ah, sax? Cidda wuxuu ku dhahaya wiilkay wiil fiican waaye. Nimanka Soomaalida saas waa caasi, waxay u qariyaan dadka mugta. Hadda wuxuu leeyahay aniga ba isoo xiriirin. Awalan reerka markuu gabadha uga doonayo waa wiil fiican, baari wiilkeygi waaye, maasha Allah, cid ka dambaysa maluu dhahay.
Haddana culee nin ay soo xiriirin oo caasi ah, aniga meelaa ka raadiyay mala markii dantay laan gaarin ilmo meelaha ku dhaldhaleen Soomaali wala maxay may nabad noqdaan aa lagu leeyahay, khiyaanadan ay nabad ku noqoneen.
Hadda Kenya waxaa ka jirta maqal waraaq dhalasho.
Ha.
Waraaq dhalasho ka jirta. Marka hadda marka ilmaha fasta imaamada hooyada ii haysay aan ugu soo tagay waraaq dhalashada uu ilmaha xaafadda intuu u imaado waraaq dhalashada ka qaaday, cidda hooyadiis u geey, hooyadiisaa ka qarisaan u malaynaa waraaq dhalashada uu ii diiday. Gabadha hataa waraaq dhalasho may haysato. Rasiidka intuu iga qaaday intaan umasha ahaayo uga hoos qaaday uu meelaha ma tuuri, ma jajaaxi, ma garanayo meel ugu tuuri. Hataa mar dhexdaasaan dhahay, walaalow, gabadh waraaqda dhalashada maama hooyo waa kasoo qaatay, waa hooyadiis yaa waraaq dhalashada hooyadiisa iga qarisay, waraaq dhalashada hooyadiis waa kasoo hooyada waa kasoo qaatay. Gabadha waraaq dhalasho igu goyseedaan dhahay, ID-gaada iyo kabaandhaada wax sawirkooda isoo dir anaa u goosanaya. Wuu ii diiday hataa.
Okay, awowga muxuu u goyn waaya marka? Awowga laftirkiisa wuu u goyn karaa Kenya.
Awowgii waxaan ani u goy ma dhihin, laakiin waxaa waaye qofka ilmaha aaba ilmahanayta adinka ila dhasheen, ani keligay ma dhalin oo ani waxaan hadda siimahaye ilmaha wax ila siiya hataa akhriska iga bixiyay markaan dhaho ani waxba ma
Okay, asiga ciddiisa waa fahmay, waaba xun yihiin, way ku xumeeyaan. Adiga aabbaha, adeerada, walaalaha adaa u weynba, waa ilmo yaryar, waxba ma qaban karaan, adigaaba ilme eh, xagga iska dhig. Hooyo maxay sameeyeen? Maxay ka dheheen? Ayaga ma la hadleen? Wax ma sameeyeen? Aabe muxuu sameyn waaya? Hooyo aabbaha kala tagaan dhib male, laakiin adigu wuu ku dhalay iyo saddexda kale muxuu sameeyey?
Aabba ani ma soo korsanin, laakiin aabbo waxaa waaye waxba ma haysto, qof aan waxba haysan hadda waxba kuma siinayo maamada hooyadeen ilmaha.
Ma inuu Kaala hadlo, nad inuu wax ku siiyo, mush inuu wax ku siiyo, inuu kaala hadlo Oo ninka iyo reerkii awowga iyo la hadlo, cidda la hadlo, gabadheeda ilmahana ku silcinin dhahay eh.
Waa loola hadlay oo dhowr jeer.
Shaashadda 200 geliya, qolkana share gareeya.
Waa loola hadlay Aabbihi hataa inta la gaarin, aabbihi hataa inta la aabbihi inta la gaarin oo adeerkii hataa.
Ha. Riboostina taabta. Iyo copy Linki, copy linkina qolka u taabtay, ah, qolka copy linki u taabta, copy link waxbay noqotaa.
Copy link maba Taabataanba copy linkiga taabta hal mar.
Ah, absolutely.
Sheertana ku gaarsiiya.
Hataa la hadlay oo dhahay ilmaha ilmihiina waaye ilmaha wax soo siista. Qof hadal ku soo celi madada hadla hataa ma ee hadla wax dhahay malaha, waa sidii la iskaga aamusay. Haddiiba marka hadalka dadka loo bandhigay ilmihiina meeshaan ku rafaadsan la dhaho oo loola hadlaynin, waa iskaga aamusay. Hataa mar la dhahay cunug wiilka hataa ilmaha dadka dhalasi gabadha ma dhiibayaan dhahay wiilkaan siini. Markaasaan wiilka aan sii wiilka oo meelaha iskaga rafaadsan oo akhris hataa la geynin oo ilmaha duurgal iska noqday yaan wiilka dana maral iska soo watay.
Akhris hadduuba gaarayba soo lixuu jira, hadduu gaaray akhris hore ma u gaarin buu yaraa.
5 sano markaan u geynay 5 sano uu jiro Waxaan 2025 kaan u geey ilmaha, waxaa la yidhi labada cunug si.
5 sano. Ayaga hadaa ilmaha ugey sidoo dhahda ilmahaaga ilmihiina heesta ma haysanayan awowga iyo cidda iyo hadaa ugeysi oo heesta dhahda ma haysanayan?
May, ma haysanayan wiilkaan u geeyay wayn.
Maxamed muudka ka baxda Mis ogtaa sug meel internetka ku yaraa joogtaa, muud xitaa ma lagu saari karnaa ku dejiyay noqonay markaas. Maxaa muudku ka baxay? Meel internet ku yarna uu joogaa, muud ma la saari karo. Haye, isagoo hadalkiisa la maqlin inta laga maqli lahaa soo talmooy. Abaa ninka lambarkii waxaa sameyni marka makuu sheegaa ninka lambarkiisii inuu baxay inuu bixinin anagaa raadinayno. Ade walaalihiis lambarkooda, awowga lambarkiisa, hooyadiis lambarkeeda, maxaa la dhahaa, ii sheeg walaashiisa adhaysa Kenya ay joogtaa, lambar Nairobi ay joogtaa, lambarkeeda ma noo soo diri kartaa?
Waan ku siinaa.
First waa inaan dhinaca kale ogaanaa, ayagii wacnaa, waxa jira ogaanaa mugta.
Haa, waxaa waaye hooyadiis iyo aabihiis walaashiisa.
Inkastoo gabadh yar oo adigu daacad iska ah oo gabdhaha reer Kenya been ma sheegaan ama aaminsanahay, haddana we have to know dhinaca kale, ma fahamtay?
May, diyaaran kulahay, nambarka waan ku siina bay haddaan kuusoo qoray.
Ha, aniga marka meeshayda gal igu dhufo, waxaa samaysaa saa kuu sheegay, dhegeyso: lambarka walaasha, lambarka hooyada, lambarka aabbaha, lambarka adeerka hadduu jiro, afartaas lambarba isoo qor haddaa haysid.
Haa, haye, waan kuusoo diray.
Ha, iisoo dir.
Magaca soo raacaysa u kala aqoonsato.
Mid kastana.
Dadweyne u kala aqoonsato.
Haa, midda walaasha walaashiis waa iisoo raaci, kan aabbaha aabihiis waa iisoo raaci, kan hooyadiis hooyadiis waa iisoo raaci, kan maxaa la dhahaye walaalkiis walaalkiis waa iisoo raaci.
Haa, sax.
Okay, saas samee.
Degoona marka waa iisoo diri mise waa anoo saaran?
Saaran.
Caadi waay adoo saaran.
Dhufan kartid, waa igu dhufan kartaa, luuq waa geli kartaa, haddaa aqaanina deg iisoo dir markaas.
May Nambarkan waraaq ku qorqoraysid kulligooda markaasaan kuusoo qorqorayso.
Hay, saa samee. War hooy, shaashada 200 xitaa miinaa gaarsiinin.
Idinka
200 oo ku xirtaan 24,000 ka dhiman.
labada boqol aan idin furno, commentskee ku xira. Labo, qolka share dhaha. Saddex, shaashada garaaca oo 200 ku xira.
Memberkana taabta.
Marwaya. Saddex, memberka taabta. Memberka wax yar oo santiyaal ah, wax weyn maaha, iska taataabta. Afar, copy link dhaha. Shan, repost dhaha. Waa shidaalka pageka. Intaas le waa wuxuu idinka rabaa, wax kale ma idinka rabo.
Gaariga shidaalkiisa intaas waaye.